Si markaa ay xog ay ugu gudbiyaan xaaladda guud ee caasimadda iyo mudaxileedkii golaha cusub ee hogaaminaya maayarka maayaradu wixii u qabsoomay dowladda hoose Hargeysa. Runtii maayarku aad buu mahadsan yahay. Waxay warbixin ahaayee ugu mudnaana uu idiin sheegay. Hadduu igu sharfayna kelmado yar wuxuu ka tegay aan ka daba taabtana, sektarad walba horta runtii maayarku uu soo qaaday oo dowladda hoose runtii ay mujtamacan halka milyan iyo barhka ah ee Hargeysa ku nool ay runtii dadaalka faraha badan loo geliyey sidii wax loogu qaban lahaa. Waxyaalahan halkan jecelahay inaan ka xuso runtii maamulkan iminka jooga ama golahan cusub uu kaga duwayay golayaashii hore, waxay runtii geliyeen input fara badan oo uu kow ka yahay waqtigu. Bini'aadamku wuxuu bixiya waqtigiisa ugu qaalisan. Been idiin sheegi maayo, kolley golahana rag badan oo aan halkan ku arkayo oo xafiiska yimaadaa waa ka marag. Shaqada maayarka caasimaddu aroortii wuxuu bilaabaa 6da subaxnimo, 10ka habeennimo iyo 9ka habeennimona isagoo aan ka bixin xafiiska ayuu runtii ku gaadhaa, isagoo markaa adeegga bulshada iyo horumarka caasimadda looga shaqeynayo. Arrintaasi waxay keentay markaa in ay ku daydaan markaa departmentskii iyo maamuladii degmooyinka ee garbaha u ahaa ee socodsiinayay shaqooyinkan dowladda hoose u xilsaaran tahay, iyadoo degmo kastaba haddaad habeenkii booqataan iyo haddaad geli dambe tagtaan ay shaqadii caadigahayd si caadiya oo adeegiina laga bixinayo, shaqadiina ay si fiican uga socoto. Arrintaas markaa waxay keentay markaa in sector walba la derdergeliyo, maamul wanaag ugu horeeyo oo dhaqaalihii runtii kor u kaco. Haddii aan dhaqaale la helin, runtii dee horumarka la doonaya ma gaari karno. Waxaan idiin sheegayaa mudaxileedka golaha deegaanka 6da bilood uu maayarku ka dhawaajiyey ee iminka aan idinla wadaagnay warbixinteeda in ma taariikhda markii ugu horreysay miisaaniyaddii dowladda hoose u dejisnayd inta la gaadhay dakhligeedii weliba 24% runtii la dhaafay oo markii ugu horreysay. Waxaa iyaduna xusid mudan dakhligaa kor u kacay in uu horumarkii isagoo la socdo sanadkii kala wareegii sanadkii 2021 iyo 2022ka in lacag xaddigeedu 2 bilyan oo dollar uu ka badan yahay ay u soo wareegtay iyadoo u kaydsan dowladda hoose sanadka 2022ka. Waa ammaano la xifdiyey, dakhligiiyo kor loo qaaday, kharashaadkii aan necessary ahayn oo meesha laga saaray, oo runtii ummadda loo tashiiray wixii runtii ay soo baxsadeen ee cashuur ahaa ay ku waajibeen. Horta waa wax runtii arrin taariikhda u gelisa maayarka caasimadda. Arrintaasuu hormood ugu noqday maamulkiisa. Waxay keentay markaa in awood dowladda hoose ay u hesho inay horumar ka samayso sektarada kala duwan ee dowladda hoose laga rabo markaa inay wax ka qabato. Si markaa tallaabo horumarineed ay u suurto gasho xagga kaabayaasha dhaqaalaha, dowladda hoose Hargeysa gaadiidkii ugu faraha badnaa ayaa markii ugu horreysay u suurto gashay inay iibsato, oo micidaadku kow ka yihiin cagafyadii oo kuwii 500 ahaa, graderskii, gaadiidkii Sinotrukska ee waddooyinka fududeynaya shaqooyinkooda, iyo gawaari pick up ah oo weliba 0 kilometer runtii degmo waliba maanta ay maamulka ku shaqeynayaan. Waxaa improve lagu sameeyey environmentkii shaqada oo dowladda hoose dib u dhis lagu sameeyey. Sidoo kale markii ugu horreysay degmooyinka caasimaddu ay yeelanayaan dhismayaal casri ah oo fooqi ah oo kuwii ugu horreeyey imanka ay ka socdaan caasimadda, degmadii Ibraahim Koodbuur, Maxamuud Haybe oo ku xigta, guud ahaan degmooyinka kalena processkooda socdo, iyadoo ay contribution markaa bulshada qaybeed kala duwan ay kaga qayb qaadanayaan markaa horumarkaasi lagu dhisay dib u dhiska degmooyinka caasimadda iyo xarunta dowladda hoose. Dhinaca arrimaha bulshada ee maayarku ku taabtay lama soo koobi karo wixii ka qabsoomay. Xashiishka maayarku uu ii sheegay in improvement laga sameeyey Hargeysa goobo badan oo illegal ku yaalay adeega qashin ururinta runtii dadku may wada heli jirin. Maanta guri kastaa wuxuu helaa adeega qashinka oo wiigii ugu yaraan mar loo tago oo shirkadu iyadoo markaa capacity assessment lagu sameeyey, dabagal lagu adkeeyey, qaarkoodna qiimeyn ku socota iminka. Waxay keentay markaa dadaalkaa faraha badan inuu guriga adeeg helo, in markaa qashinkii goobtiisi loogu tago lagu xakameeyo goobihii illegalkaana tirada tanka uu maayarku idiin sheegay ee 26,600 ka badan runtii laga qaaday Hargeysa sanadka hore dhammaadkiisa oo aani ku jirin sanadka. Hargeysa maanta nadaafadeeda cid waliba runtii way ka marakacday, wufuudaha caalamigeena soo booqdaa ka marakacay oo runtii dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda qofka laba jeer yimid uu arkaya isbeddelka xagga nadaafadda runtii ka muuqda. Nadaafaddu qashinku laba u qaybsamaa oo mid waa solid, waa qashin kalaad ka ishu qabato, mid liquid ah jira. Taariikhda markii ugu horreysay waxaa lagu guulaystay qashinkii dareeraha ahaa oo in ka badan runtii 8,000 oo litir habeen walba dooxa caasimadda ay ku dhici jireen in taariikhda markii ugu horreysay La maamulay biyahaasi, runtii nidaam loo sameeyey, iyadoo aan markaa dadka culays la saarin. Waxaa jiray markaa dad ka shaqaysan jiray oo kaariyoonayaal intay kaga soo qaadaan meheradahan aan bulaacadaha lahayn, jirkaankii 4000 charge garan jiray dadka, haddana dooxa Hargeysa inoogu shubi jiray. Lacagtii ay dadkaasi qaadan jireen ayuunbaa runtii loon arrange gareeyay in company lagu wareejiyo, dowladda hoosena ay kabto. Habeen walba Hargeysa waxaa ka baxaa 8000 oo litir oo biyaha wasakhaysana oo dooxa caasimadda ku dhex jiray iyo waddooyinka bartakooga, oo ahaa kuwii sababta u ahaa laamiyadan googo'aya runtii inay qayb ka noqdaan biyaha wasakhaysan iyo ciiddaas bulshada inay dhib keenaan iyaga. Arrintaana waa la maareeyey, waa lagu guulaystay. Waxaa garab socotay ciid ururin oo Hargeysa habeen walba intaasoo kun oo tan oo ciida ay runtii dee muddada ay goruhu joogeen ay ka baxday. Geedka garanwaagaaba la taargetgareeyey oo halkan riboodkan ku cad intii geeda laga jaray oo 13,000 oo geed Hargeysa laga jaray muddada golaha la joogay maayirka hogaaminayay. Waxaa xusid mudan dhinaca waddooyinka, dhibaatooyinka ugu badan ee ummadda haysatay waxa weeye waddooyinka xaafadaha oo aan xaafadaha qaarkood meydkaba laga saari jiray, sidaad ka warqabtaan. Taasina markaa ololayaal isdaba jooga lagu qaaday sidii xaafad waliba ay u heli lahayn waddooyin ay dadku runtii ay maraan. Taana degmooyinkii markaa lagu xoojiyey, gaadiidkii jadwal loo sameeyey. Hargeysana markaa intaa 6da biloodoo hore 200 oo waddo oo waddooyinkii ugu halista badnaa ee hooyooyinku ku dhibanaayeen ee dadka waayeelka aanay salaada subax ka tegi jirin een meydka laga saarin maanta ay waddooyin wada furan yihiin. Welina waa hawl socto oo lama gaarin runtii meeshii targetku lahaa. Kuma soo koobi karno runtii haddaan halkan wax ka taataabashada waxyaalaha guulaha ee golahan uu gaadhay muddadii maayirka hogaaminayay. Dhinaca waddooyinka, maayirku wuxuu idiin sheegay waddooyinka asfaltka ah ee dhismaya ee socda oo shan iminka gacanta lagu hayo, lix ay sababtay lix lagu hayo. Waxaa garab socotay kabkabka waddooyinka oo iminka ilaa sagaal waddo ay la dhammaystiray oo waddooyinkii markaa u baahnaa maintenance ee caasimadda godadka ugu faraha badan ay ku jireen. Markaa waxaa isgarab socda waddooyinkii casriga ahaayoo dhinacan laga dhisayo, waddooyinkii dadku ku dhibanaaya kabkabka u baahnaa iyaguna garab socda, oo imikadanba waddooyinka waddada Goljan oo kale haddaad martaan right now ay shaqada ku socoto. Marka tiimkaasina waa tiim runtii iyagana si joogtaa shaqadooda laga dhigay, markay waddo ka baxaanba wiigba inay waddooyin kale ay markaa inoo sameeyaan. Hargeysana markaa waxaan rajeynaynaa in waddooyinka godadka ay ka baaba'aan, waddooyin asfalada runtii la wada helo, kaabayaasha dhaqaaluhu haddii inoo hagaagaan runtii horumar badan iyo dhaqaalihii bulshadaba uu kobco. Waxaa iyaduna garab socda markaa biriijyadii oo iyaduna markaa biriijyo casriya iminka ilaa saddex biriij ay runtii u suurto gashay golaha deegaanka. Caafimaadka si duuduubu maayarku idinku sheegay, MCH-yada la dhisay aad bay u fara badan yihiin. Hadda gacanta imika waxaa xadhigga laga furayaa bisha afraad ee imika labada wiigi naga xigaan MCH cusub oo laga sameynayo degmada 26-ka Juun, xaafadda Daloodho, iyo MCH labadii sagaalo oo runtii markaa deegaanka Hargeysa u sameeya ka mid ah. Inta la dhisay markaa dayactirka lagu sameeyey, extensionka lagu sameeyey, sida joogtada ah biyaha iyo leyrhka looga bixinayo, adeegyada kala duwane markaa caafimaadka loo fidinayaana improvement badan runtii ay ku keeneen markaa adeegyadii caafimaadka ee hooyadii dhallaanka. Haddaan tusaale usoo qaato degmada imika 26-ka Juun oo ay ku nool yihiin dad markaa 200,000 oo population in ka badan, waxa ku yaallay hal MCH oo Xawaadlood wada garanaysaan, iminkana waa MCH ka labaad. Degmada Ibraahim Koodbuur mid baa ku yaallay, labaa looga dhigay. Axmed Dhigax mid.